Soo dhawaada kheyre. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ninkii Cabdiraxmaan Cira oo Godmudug ku dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle oo xayiraad ka qaaday Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana u fasaxay hantidii laga xanibay. Arrintaas ayaa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaaladii ka socday, meesha hadda xaalad ay marayso. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana waxaan falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo waaran soo qabasha u jaraysa ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo markaasi aada uga carooday guushii Aadan Madoobe ka gaaray magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo diyaar garowga loogu jiro 26-ka Juun oo maalinta berita ah, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumareynaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa khilaaf oo ka dhexeeyey Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland noocyadeeda kala duwan, gaar ahaan madaxweynihii hore ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Waxaa Muuse Biixi looga xanibay baasaboorkiisana laga kansalay, hanti oo ku lahaana dhanka iyo Jabuutina laga xanibay. Weliba hantidaasi waxaa si gaar ugu qornaa wiilkiisa weyn ee curadka ee Maxamed Muuse Biixi Cabdi, laba dabaq oo markaasi ku taalay dalka Jabuuti iyo weliba $3 milyan oo dhanka iyo Jabuuti akoonadeeda ku jirtay. Dhammaan waa la xanibay kadib markii khilaaf oo soo kala dhex galay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo weliba Muuse Biixi Cabdi oo 2024-ka isku khilaafay MOU-ga Muuse Biixi oo la seexday, ayadoo weliba dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hogaamiye ee ku mashquulsaneed in la isku soo dhaweeyo dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland, wadahadalana ay uga socdeen dhanka dalka Jabuuti, oo wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha markaasi gudaha Somaliland ninka lagu magacaabo waagaasi ahaa Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha markaasi dibadda ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi, waagaas isagana ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ay ku kulmeen dhanka iyo meesha la yihahdo Jabuuti. Madaxweynaha markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadahadal dheeraad ay u socdeen in markaasi intuu soo boodo Muuse Biixi uu tegay dhanka Addis Ababa, MOU-gana uu la seexday nimanka lagu magacaabo dowladda Etoobiya oo hogaamiye Abiy Axmed. Khilaafkii halkaas ayuu kasoo bilowday. Kadib waxaa dhacday 3000 oo qofood oo ganacsato iyo isugu jiro shacab iyo maxaa la yihahdaa mas-uuliyiin maamulka Somaliland ka tirsan in laga xanibay baasaboorka, laga kansalay Jabuutiyaanka ay ku socdaalayeen. Waxaa kaloo sii dheereed in hanti fara badan dadka ganacsatada iyo weliba dad fara badan oo markaasi lala xiriirinayay maamulka Somaliland xilligaasi in ayagana laga joojiyey maxaa la yidhaha ganacsiyadoodii, baasboorradoodina la xanibay, shaqadii ay la lahaayeen dalkaasi Jabuutina in markaasi la joojiyey. Hadda marka Muuse Biixi markii uu iska diiday aqoonsigii koofiyad yarta, Cabdiraxmaan Ciro dhinac wax u wadana diiday, ayaa la dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegaya in lacagtaas loo fasaxay. Ninka kale waxaa kaloo sii dheer baasaboorkiisii in loo soo celiyey Muuse Biixi, oo laleeyahay isbuuc soo socdo ayuu tegi doonaa dalkaasi Jabuuti. Waana arrin dhawarjab ku ah, wadna xanuun ku ah Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa, sababto hadda Ciro hadda heshiis lama ahin Jabuuti, khilaaf ayaa kala dhexeeya, waa lasii kala fogaanayay. Kadib markii arrintaas ay dhacday kadibna waxaa jirtay dagaalkii Ciise iyo Samaroon oo ka dhacay gobolada Salal iyo Awdal in lagu eedanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, Ciran oo ku eedeeyay dowladda Jabuuti inay ka dambeyso halkaas. Markii khilaaf weyn ayaa ka dhashay, sidaas ayna Ciro iyo ninka lagu magaca Ismaaciil Cumar Geele kala boodeen, waana arrinta markaas ilaa iyo hadda taagan. Si walba ahaataba, haddii markaasi Muuse Biixi uu tago halkaasi Jabuuti, hantidiisina loo fasaxay, waxay noqonaysaa in Cabdiraxmaan Ciro ay arrintaasi dhabarjab ku tahay, maadaama ninkan xisbiga Kulmiye uu hogaamiyo oon xisbi markaasi taageero badan ka heli kara meelo kale oo fara badan ama dowlado kale saaxiibtinimo la sameysan karo si Cabdiraxmaan Ciro looga saaro saaxadda siyaasadda. Marka waa arki doonaa heshiiskaasi Ismaaciil Cumar Geele iyo waliba Muuse Biixi iyo hantida loo soo celiyay meesha ay ku dambeyso. Safarka ninka Muuse Biixina halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jirtay dhibaato aada u ba-an oo udhexeysay beelo walaala ah oo Soomaaliyeed, gobolka Doolo isku laayay, weliba ciidamada Liyu Booliska intay tageen ayaguna laysmadii qayb ka noqday, oo dad fara badan oo shacab halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Halkaasi weli xiisadii way ka taagan tahay, waxayna codsanayaan dad nin qoraa sare ah oo ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu wuxuu yidhaahday waxaa loo baahan yahay in markaasi faragelin dhanka federaalka ka timaado, in lagu soo dhex tuuro dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida si dagaalkaasi loo qaboojiyo ama markaasi looga dhex saaro. Sababto wuxuu yidhahday maamulkii halkaasi ka arriminayay ayaga ayaa dagaalka qayb ka noqday, shacabkii isdagaalayay ayay ayaguna kor kasii laayeen, waana dhibaato sida uu sheegay usoo hoyatay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar ayuu eedan baan korka kaga tuuray, waxaana markaasi u sheegay dowladda hogaamiye Abiy Axmed inay soo dhex gasho arrintan si loo qafiifiyo dhibaatada halkaasi ka jirta. Ayadana waa ogaan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladaha dhaqdhaqaaqa ee ka jira Iyo beelihii oo weli markaasi isku hanjabaya, hub aruursi badanna wada, ayaan ayadana wararkeena dambe ku maqli doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa leeyahay ninka Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa oo markaasi doonayay inuu u tartamo kursiga magaalada Baydhabo markaasi lagu tartamay, Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ku tartameen, inuu asagu markaasi doonaya inuu kursigaas u tartamo, laakiin uu arkay cadaalad darro dhanka dowladda Soomaaliya ka timaaday, inuu markaasi uu diiday oo yidhaahday sida wax u socdaan sax maahayn, banaankana uu ka noqday. Dowladda Soomaaliya hadda waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa inay waaran soo qabasho ah ee u jarto Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asagoo mar kasoo noqday madaxweyne, guddoomiye baarlamaanka kasoo noqday dowladda federaalk Soomaaliya, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowlado kale xubno muhiima kasoo qabtay, ayaa waxaa laleeyahay waxaa loo jarayaa waaran soo qabasho ah si oo Lafta Gareen oo hadda ciidamadiisa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee mar walba ay usoo weeraraan uu qayb uga noqonin Shariif Xasan Sheekh Aadan, Lafta Gareen ugu quus qaato in loo jaray lafta ninka la yiraahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan in waaran soo qabasho ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahaasi wada sida la sheegayo, waana arrin markaasi dowladdu ay ku qorsheynayso inay siyaasiyiinta ka aragtida duwan ay ku caburiso. Dhanka magaalada Muqdisho haddaa tagnan, waxaa maanta la xukumay xukun dheer oo 3 sano ah xabsiga xabsi ah loo jaray Sacdi Bajaaj oo markaasi ahayd gabar ku xiran magaalada Muqdisho 75 maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo markaasi dadku ay aada ula yaabeen xukunka deg dega ee ku dhacay, iyadoo warar kala duwan iskhilaafsan maxkamadda ka sheegtay sida la sheegay warbaahintana loosoo bandhigay. Ee waxaa leeyahay mucaaradka ayaa gabadhaasi isticmaalay. Ugu dambeyntiina 3 sano ayaa maxkamaddu ugu jiiday, waxaana hadlay dad abukaatayaal u ah gabadhaasi, ayagoo sheegay inaan taas la qaadan karin, maxkamadda racfaankana ay tegi doonaan si markaasi gabadhaas arrinteeda racfaan loo geliyo. Waa arrin markaasi la yaab leh in gabar mucaaradku ay isticmaaleen, ay markaasi dhaqaalo ku bixiyeen inay dowladda Soomaaliya aada u eedeyso ama aada u dhaliisho, in maanta 3 sano lagu xukumo oo qof dumar ah. Waa arrin markaasi dhib aada u badan ee dadku ay ka dareemayaan ayaa la leeyahay. Dad fara badan ayaana dowladda Soomaaliya ku eedeynaya in xukunkaasi aada u dheer yahay. Gabadhuna maadaamay xirneed 2 bilood iyo 15 beri, waxaa la rabay in markaasi loo khafiifiyo xukunka ama digniino la siiyo si aysan mar dambe aysan ugu laaban arrimahaasi, banaankana ay ka noqoto. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xarigaasi iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya aada iskaga qasan iyo meesha ay ku dambeyso. Dhanka iyo magaalada Ari Caddeeyo oo dagaalo ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, waxaa leeyahay xaaladeeda aada ay u degan tahay. Dadkii shacabka magaalada Ari Caddeeyo ku sugnaan waa isaga barakaceen. Dhanka duurka ayaa la sheegay inay barakaceen, maadaama ay dareemayaan in dagaal uu kusoo food leeyahay oo mar kale ay dhici karto in la laayo, maadaama xasuuq bini aadanimo oo halkaas oo ka dhacay. Waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye maamulkiisa ay ku dadaalayaan in dadkaasi lagu soo celiyo magaalada Ari Caddeeye, xiisadiina la dhameeyo, arrintiina odayaal iyo guddi loo xilsaaray si usoo gabgabayaan dagaalka halkaasi ka dhacay, xasuuqa loo geystay beesha Faqashinina in lagala xaajoodo oo beesha xaalmarin iyo raaligelin iyo diyaba laysku daro si ay dhibaatadaasi ay u dhammaato. Si walba haataba, beesha oo ka dhashay Cabdiqaadir Firdhiye Dhulbaanta, gaar ahaan Jaamac Siyaad, ayaa la sheegay inay dhibaatadaasi geysatay. Eedan weyn ayaana markaasi Cabdiqaadir Firdhiye dul hoganayso, inkastoo asagu uusan ku sugnayn magaalada Laascaanood, uu ku maqan yahay dhanka ay magaalada Muqdisho, haddana qorshooyin iyo abaabulo looga hortagay arrintaas ee magaalada Laascaanood ka socdo. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xiisada udhexeysa beelahaasi walaalaha ah iyo weliba hub aruursi diyaargarow weyn oo laga sheegay, iyo weliba beesha Faqashine oo la sheegay inay kasoo baxeen jiidaha hore dagaalka ciidamadii uga jiray, sida maxaa la yidhaha magaalada Oog iyo duleedkeeda ee deegaanka Guumeys iyo weliba Boqdharkeyn ciidamo kaga sugnaa inay kasoo baxeen oo ay markaas hadda ku sugan yihiin duleedka magaalada Ari Caddeeyo, oo dadka shacabka ay u tageen ayagoo sheegay inay shacabka difaaci doonaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Mar walba xogta halkan ayaa insha Allah idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkeena dambena waxaa ku maqli doontaan xiisada iyo dagaalada ka jira gudaha dalka Etoobiya, iyo weliba waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa oo wacad ku maray in markaasi magaalada Laascaanood ay mar kale dib u gacanta ugu gelin doonaan, iyo weliba goosha Isaaqa weerar toos ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Halkan ayaa ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.